Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah baarlamaanka Israa'iil oo ansixiyey ugu dambeyn qaanuun mamnuucaya in la shaqaaleysiiyo macalimiin Falastiini ah oo wax ka dhigaya deegaanada ay haysato iyo bariga Qudus. Haddaba waa maxay ujeedka ah ee laga damacsan yahay sharcigan cusub? Goormuu dhaqan gelayaa? Maxaase hadda kusoo beegay sharcigan ee cusub ee mamnuucaya ama mamnuuca ka dhigaya qaadashada ee macalimiinta Falastiiniyiinta ah? Xog ku saabsan qaanuunkan iyo ujeedka Israa'iil ay ka damacsan tahay aan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Spain oo Midowda Yurub ku boorisay in la sameeyo ciidan midaysan oo qaaraddu ay leedahay, xilli xiisada kala dhexaysa Trump iyo Mareykankuba ay sii kordhayso. Haddaba muxuu ahaa baaqa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani kasoo yeeray? Ciidamada sameyntooda ma ku jiraan habraacyo loo mari doona? Maxaase ka jira suurtagalnimada ah inay bedeli doonaan isbahaysiga NATO? Faahfaahinta baaqan iyo halka uu marayo khilaafyada u dhexeeya dhinacyadan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa madhaba in madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo xaaskiisaba ay halis ugu jiraan in xabsi loo taxaabo. Waa maxay eedeymaha ay xubnaha Jamhuuriga ah ay dusha kaga tuureen labadan qof? Maxaase kamid ah ciqaabaha kale ee ka dhalan kara eedeymaha loo jeediya haddii lagu helo? Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamijka caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay sheekada ugu horeysay caawa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton ayaa halis waxay ugu jiraan in xabsiga loo taxaabo, kadib markii xubnaha Jamhuuriga ee guddiga kormeerka aqalka wakiilada ay u codeeyeen in Bill iyo Hillaryba lagu qaado ixtiraam darro loo geystay Koongareeska Mareykanka, iyadoo lagu tilmaamay inay noqdeen kuwa iska indhatiray amro loogu yeeray inay ku marag furaan aqoontooda ku saabsan Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeen Mareykan ah oo lagu eedeeyey ka ganacsiga jirka gabdhaha yaryar. Waxay haysteen macluumaad si toos ah ula xiriira baaritaanka, ayuu yiri wakiilka ka tirsan aqalka wakiilada James Comer oo ah gudoomiyaha guddiga. Bill iyo xaaskiisa Hillary Clinton ba waxay lahaayeen xiriiro la diiwaan geliyey oo ay la lahaayeen Epstein iyo sidoo kale Maxwell, kuwaasi oo ay caddeynayaan sawiro badan, diiwaano duulimaad, casuumaado aroos iyo agabyo kale. Guddigu waxa uu ansixiyey in labadaba lagu qabto xadgudubkaasi, taasi oo haddii si buuxda loo meelmariyo oo loo gudbiyo wasaaradda cadaaladda keeni karta dacwad ciqaabeed u horseedi karta labadoodaba xabsi ilaa hal sano ah iyo ganaax gaaraya ilaa $100,000 midkiiba. Aqalka wakiilada ayaa la filayaa inuu codeeyo hindisaha 2 toddobaad gudahood, sida uu Comer sheegay. Tallaabadan waxaa ka hor yimid xubnaha Dimuqraadiga ah ee guddiga ku jira oo ay kamid yihiin wakiil Robert Garcia, kaasi oo Comer iyo sidoo kale Jamhuuriyiinta guddigaba kormeerka ku eedeeyey wax isdabamarin ay sameeyeen marka loo eego.
Diiradda ay saarayaan arrinta reer Clinton iyo sidoo kale diirad la-aanta muuqata ee ku aadan xadgudubka joogtada ah ee xeerlaaliyaha guud Pam Bondi ee xeerka daahfurnaanta faylasha Epstein, kaasi oo ku waajibinayay wasaaradda cadaaladda inay sii dayso dhammaan faylasha Epstein ee ugu dambeyn December 19-keedii. Waa ceeb iyo sharci darro ay kana hor imaaneysa dastuurka wasaaradda cadaaladdu inay sii daysay 1% oo keliya oo kamid ah faylasha. Xageeba ku yaala cadaadiska lagu saarayo Pam Bondi si ay u sii dayso dhammaan faylasha, ayuu yiri Garcia. Halka adiga iyo guddiguba waxaad diiradda saareysaan cid kasta oo aad u aragtaan cadowgiina iyo cadowga Donald Trump. Aan si cad u dhahno, waxaan rabnaa inaan la hadalno madaxweyne Bill Clinton. Waxaan rabnaa inuu ka jawaabo su-aalaheena. Waxaan sidoo kale rabnaa inaynu fahano sababta Pam Bondi ay u diideyso inay sii dayso dhammaanba faylasha, iyadoo Summer Lee oo Koongareska ka tirsan ay soo jeedisay wax kabedel lagu soo darayo tallaabada guddiga ee laga qaadayo xadgudubka madaxweynihii hore ee Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary, iyo sidoo kale wax kabedelkaasi oo Bondi sidoo kale lagu oogayo xadgudub la xiriira ee sababa ku aadan xadgudubkeeda joogtada ah ee faylasha Epstein. Soo jeedintaasi oo ay aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga ee guddiga ku jira ay diideen. Hagaag, markana wadanka Spain ee qaaradda Yurub ka tirsan ayaa waxa uu ku booriyey Midowda Yurub in loo dhaqaaqo sameynta ciidan midaysan oo qaaraddu ay leedahay, xilli xiisada qabow ay kala dhexaysa Donald Trumpna ay sii kordhayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, ayaa xaqiijiyey in Spain ay ku baaqayso in Midowda Yurub uu dhaqaaqo dhismaha ciidan midaysan, iyadoo u aragto tallaabo ka hortag ah. Gobolku waa in uu marka hore diiradda saaraa isku keenida hantidiisa si si habboon loogu mideeyo warshadaha difaaca, kadibna loo dhaqaajiyo isbahaysiga dalalka diyaarka ah, ayuu yiri wasiirku, una sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Waxaana uu sheegay in walwalka ku saabsan in muwaadiniinta Yurub ay u diyaar yihiin inay si military ahaan ah u midoobaan uu yahay dood sharci ah, balse waxa uu adkeeyey in iskuday kasta oo wadajir ah wax ku oolnaan doono 27 ciidan oo qaran oo kala go-an. Isagoo hadlayay kadib kulankii Arbacada ee New Delhi uu kula yeeshay dhigiisa Hindiya, Albares waxa uu xusay in ujeedada ciidan ee noocaasi aysan ahayn inay bedesho isbahaysiga NATO, balse ay tahay inay caddeeyaan in Yurub aysan ahayn meel ogolaanaysa in si military ama dhaqaale ahaana looga gacan sareeyo. Hadalada wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa yimid kahor kulan deg deg ah oo hogaamiyaasha AU ay ku yeelanayaan magaalada Brussels si ay iskugu dabardaan jawaab wadajir ah oo ku aadan hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan iibsashada ama xoog ku qaadashada jasiiradda Greenland. Afhayeen u hadlay golaha ayaa xaqiijiyey fiidnimadii xalay in kulanku uu dhici doono, inkasta oo Trump uu baraha bulshada ku sheegay in isaga iyo xogayaha guud ee isbahaysiga ee NATO Mark Rutte ay diyaariyeen qaab dhismeedka heshiis ku saabsan jasiiradda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbadiisii madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos isna ku sheegay in Midowda Yurub aysan u nugleyn sharciga kan ugu xoogan, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan aaminsanahay inaan u baahan nahay kobac badan iyo xasilooni badan dunidan, balse waxaan door bidnaa ixtiraam halkii handadaad aan ka qaadan lahayn, cilmi halkii shirqoollo, iyo sidoo kale xukun ee sharciga bedelka rabshadaha." Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyana Talaadadii xaqiijisay imtixaanaha dhowaan ee gilgilashada juqraafi siyaasadeedka ay ku qasbayaan AU-du inay dhisto Yurub cusub oo madax bannaan. Iyadoo uu khudbad ka jeedisay shirkii Davos ayay intaasi waxay ku dartay in fursadda ay ka faa'iideysan karaan oo keliya haddii ay garanayaan in isbeddelkani uu noqon doono mid joogto ah. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa dhankiisa muujiyey kalsooni ah in dowladaha Yurub aysan kordhin xiisada kala dhaxaysa Mareykanka ee la xiriirta rabitaankooda ku aadan iibsashada Greenland. Isagoo wariyaasha kula hadlay intii uu ku sugnaa shirka Davos ayuu yiri: "Waxaan ku kalsoonahay in arrintani ay si aada u wanaagsan ugu dhammaan doonto qof waliba." Waxay ka dambeysay tani hadal uu Isniintii jeediyey, kaasi oo uu ku sheegay in dowladaha Yurub aysan ka jawaabin tallaabo kasta oo Mareykanku uu qaaday la xiriirta khilaafaadkiisa Greenland, isaga oo tallaabooyinka ganacsi ee la filayo jawaabta Yurubna ku tilmaamay kuwo aad aan caqligal u ahayn haddii la hirgeliyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo ansixisay qaanuun mamnuucaya in macalimiin Falastiiniyiin ah la shaqaaleysiiyo, islamarkaana ay waxbaraan Falastiiniyiinta kale ee deegaanada Israa'iil ay haysato ku nool. Sheekadaas intaynu u gelin, aynu marka hore bal ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin, macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Aqalka baarlamaanka Israa'iil ayaa ugu dambeyn waxa uu ansixiyey sharci mamnuucaya shaqaaleysiinta macalimiinta Falastiiniyiinta ah ee waxbaraya Falastiiniyiinta kale ee ku nool Israa'iil iyo Qudusta ee bari ee la haysto. Sharcigan waxaa soo jeediyey xubno ka tirsan xisbiga Likudka ee talada haya, gaar ahaana shakhsiyaadka kala ah Avichay Baron iyo sidoo kale Amit Halevi, sida uu qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz oo garabka bideeda ah. Ilaa 30 xildhibaan ayaa u codeeyey, 10-na waa ay kasoo horjeesteen, halna waa uu ka aamusay, iyadoo tirada guud ee xubnaha baarlamaankuna ay tahay ilaa 120 xubnood. Codbixintu waxa ay martay akhrinta labaad iyo saddexaad, taasi oo ka dhigan in sharciga hadda uu dhaqan galay. Sharcigani waxa uu dhigayaa in la joojiyo saameynta waxyeelada leh ee maamulka Falastiiniyiinta ee kasoo horjeeda Israel iyo qiyamkeeda, loona ilaaliyo qiyamka waxbarasho ee Israel sida dowlad Yahuudi ah oo dimuqraadi ah, sida lagu sheegay gudaha sharciga. Sanadkii 1948 Israa'iil waxaa lagu dhisay dhul ay qabsadeen kooxo hubeysan oo Sahyuuni ah oo geystay xasuuqyo kana barakiciyo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah dhulkoodii. Kadibna Tel Aviv ay qabsatay inta kale ee dhulalka Falastiin, iyada oo diiday inay ka baxdo ama la dhiso waxa la yidhaahdo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Sharcigu ma quseyn doono macalin kasta oo hadda ka shaqeynaya Israa'iil ama helay ogolaanshiyo shaqo ka hor ansixinta sharcigan. Wasiirka waxbarashada Israa'iil Yoav Kish ayaa sharaxay in sharcigu uu mamnuucayo qof kasta oo wax kusoo bartay hay-adaha tacliinta sare ee maamulka Falastiin ee ugu shaqeeya macalin ahaan nidaamka waxbarasho ee Israel. Kish waxa uu intaasi ku daray in waxa uu ku tilmaamay kicinta ku jirta barnaamijyada tababarka macalimiinta ee maamulka Falastiin aysan mar dambe usoo geli doonin gudaha nidaamka waxbarasho ee Israel. Sida ku caado xog ay bixisay xarunta cilmibaarista iyo macluumaadka ee Knessetka, 30,339 macalin oo cusub ayaa kusoo biiray waaxda waxbarashada ee Falastiiniyiinta ee Israel 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo 11% ay haystaan shahaadooyinka tacliineed oo ka yimid maamulka Falastiin. Macalimiintaasi waxay 62% wax ka dhigaan bariga magaalada Qudus ee la haysto, 29% waxbarashada badawiga ah ee Negaf iyo 9% oo wax ka dhiga meelo kale, sida uu qoray wargeyska. Bariga Qudus. Sharcigan waxaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho helitaanka macalimiinta sanad dugsiyeedkan hadda socda. Ku dhawaad 6700 oo macalin ayaa ka shaqeeya nidaamka waxbarashada Carabta ee magaalada. Ugu yaraan 60% waxaa kamid ahna waxay haystaan shahaado jaamacadeed oo ka timid hay-ado tacliineed oo Falastiini ah.
Sida uu daabacay wargeyska The Times of Israel, Falastiiniyiin badan oo ku nool gudaha Qadka Cagaaran, oo ah kuwa ay haysta aqoonsiyada Israel ee wax ku bartay jaamacadaha maamulka Falastiin badankood. Falastiiniyiinta ku nool Israel waxa ay ka yihiin ku dhawaad 21% dadweynaha, oo qiyaastii in ka badan 10 milyan ah. Waxayna sheegeen in xukuumadda Israel ay ku dhaqanto noocyo kala duwan oo takoorka iyo kareebidda ah oo iyaga ka dhan ah. Waa hagaaga, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka oynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwa penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.